Waryaa Duduble sheega, qabiilka dhan ee lea Duduble, Maxamuud Hiraab, dowladda Xasan Sheekh maxay ka hayaan? Hal xabbo kama hayaan, hal xabbo kama hayaan. Nin la yidhaahdo Jenaraal Cabdikariin ayaa laga dhigay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta. Asagana waxaa loo gumeeyey ninka maxaa la yidhahda Taliye Shub, Cabdikariin Taliye Shub oo raxaweenka xariinta ah ayaa loo gumeeyey. Wuxuuna Xasan Sheekh u gumeeyey Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada waxaa isdagaalay oo iyo Cabdikariin, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Abgaala oo taliyaha aan dhicin ee maxkamadda micnaha ciidamada qalabka sida, Shuute, Master Shuute, oo ah guddoomiye aan dhicin oo dadka dilo oo kawaan u yaalla. Kawaan waa hadda kawaanla weeye Shuute. Kawaanlahaas dartii oo Abgaala ayaa la yidhi reestaa laga dhigay Cabdikariin. Waa ka aamusnay, waxaan lahayn madaxweynuhu waa beddelayaa. Waxaa la gaaray in la bahdilo. Waryaa wiilow dhal Xasan Aasamatar le Abubakar Xasan Aasamatar oo aniga madaxweynahan ugu tago idhi, waryaa wiilkaas waxaa loo qabto ayaa la yidhi waa la bahdilayaa oo 7 milyan buu dhacay. Waryaa Maxamed Aadan Koofiyo, nin Habargidir aha, la yidhi ma imaan karo, maxkamad beena loo diyaarshay oo magaciisa macadis lagu dilaayo. Habargidir baa la beegsanayaa meel kasta. Wallaahana la yeelayn qoys Habargidira gurigiisa in la tago oo niman Abgaala intay tagaan ay ka saaraan ay u adeegsadaan dameer dameer dhalay, doofaar aan ficil lahayn oo magaca Habargidir wata. Ha wallaahana qof bini aadana oo laga yeelaya jirin. Maxaa haray oo la sugayaa? Maxaa haray oo la sugayaa? Xasan Sheekh laga xisho. Maxaa haray oo la sugayaa? Dowladda soo raba ka yeeshay. Maxaa haray oo la sugayaa? Meel walba laga rakaatay Habargidir. Maxaa haray oo Habargidir sugaysaa?
Waa nala dhacay, Habar Gidir oo dhan baana dhacday, Abgaal baana dhacay, wax noo kala reebay ma leh. Muuse Suudi Yalaxow, Yuusuf Kabaale, dad ay ka mid yihiin baana barakacshay, hantidayadii dhacay oo muxuu ahaa maalin cadna weeraray.
Xildhibaanadii aawo? Markay xilka doonayaan waana yaqaaniin. Gasacyada carruurta caanaha ahay bay naga aruursadaan markay xilka doonahayaan. Magafe Liibiyaan ku ogayna, Muqdishuu joogaa. Xasan Shiikh baa shaatiga u geliyey. Magafe, magafaana helay.
Waxaan nahay shacab la barakiciyey oo lagu tugrifalay. Waxaan isugu degannahay asluub, waxaan isugu jirnaa dad sharciya iyo dad danguud deganaa. Mudane madaxweyne, waxaan u malaynahay warkayow kuma seegana, warkayow kuma seegana oo xildhibaanado inma seegana. Waana maqashaan 24 saac iyo 24 saac, 7 bilood baan ku haynaa. Muxuu ahaa xildhibaanow, madaxweynow, ra'iisul wasaarow, waa iska dhaga tirteen, dantiinna haysataan. Kursiga maalintaa raadinayseen waxaad lahaydeen yaa Hawiyaa, yaa Hawiyaa, yaa Hawiyaa. Waa og tahay qaraarka markii muxuu ahaa diyaaradda lagu soo celiyey, mudane madaxweyne, markii muxuu ahaa hoteelka lagu weeraray, markii Daljirka Dahsoon lagu weeraray, shacabka waad rabte, shacabka waad rabteen. Waa muxuu ahaa waxaa la leeyahay inta muxuu ahaa meel la istaagaa, waxaa la leeyahay waryaa nin cajiin iska qasanayo meel fadhiya, war xildhibaan ma rabtaa? Isu soo sharax. Waxaa muxuu ahaa $500, 500,000 baa lagu siinahayaaye. Markaasaa muxuu ahaa ay tagahayaan, markaas qabiilkooda waxay ka soo qaadanahayaan 1 milyan intay u qaybqaybiyaan xildhibaan oo wuxuu yahay aysan aqoonin, oo dadkay matalaan aysan aqoonin, oo meel ay ka socdaan aysan aqoonin, oo guryahooda iyo maqaayadahooda ku shidanayaan. Inta la qaato muxuu ahaa suudad oo baar oo jasiiro la fadhiisto baa shacab annagoo ah halkaas ka dhawaaqaynaa, kuwiina matalana waan dhegaysanayaan. Cod dheer iyo codgaan xildhibaanadaya oo ugu sheegnay, waan is aragnay, Fiqi intaan ka ahayn muxuu ahaa waana la ballanay, ballantayadiina jawaab waa ka la'naha. Waxaan halkan ka caddaynaynaa dadka bini'aadanka, qof dowladdan 4.5 baa lagu dhisay, qof walbana qabiil buu ka soo jeedaa. Waxaan nahay beesha Habargidir. Haddii nala fiirin waayo, mudane madaxweyne, yaad madaxweyne u noqonaysaa? Yaad matalaysaa? Shacabkii oo dulman baa nahay, indhahaad naga fiirsanaysaa, dantaadaad wadataa, dan shacabka uma haysid. Dalma Jadiid baa meel walba xildhibaanadoodii iyo sanataradoodii, Muuse Suudi Yalaxow, Yuusuf Kabaale, dad ay ka mid yihiin baana barakacshay, hantidayadii dhacay oo muxuu ahaa maalin cadna weeraray oo weliba nagu burburiyey qabiil muxuu ahaa ayagoo wata astaantii dowladda.
Xil Habargidir, waryaa Saruur maanta waa niman Habargidir. Dowladda maxay ka hayaan? Waxba Saruur kama hayaan dowladdan. Waryaa maanta Cayr maxay ka hayaan dowladdan? Hanti dhowraha guud iyo agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka ka hayaan iyo wasiiru dowlaha biyaha. Ma wax kalay ka hayaan? Habargidir maxay u dhimatay?
Waryaa, Sacad maxay ka hayaan? Wasiirka arrimaha gudaha mooye, xil kaloo muuqdo sheeg ay Sacad hayaan ma jiro. Yaa ka wada qaaday? Waa laga wada qaaday. Meel kasta waa laga wada qaaday. Meel ay joogaan Sacad ma jirto. Waryaa, Duduble sheega, qabiilka dhan ee lea Duduble, Maxamuud Hiraab, dowladda Xasan Sheekh maxay ka hayaan? Hal xabo kama hayaan, hal xabo kama hayaan. Nin laado Jenaraal Cabdikariin ayaa laga dhigay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta. Asagana waxaa loo gumeeyey ninka maxaa layaa, Taliye Shub, Cabdikariin Taliye Shub oo raxaweenka xariinta ah ayaa loo gumeeyey. Wuxuuna Xasan Sheekh u gumeeyey Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada waxaa isdagaalay oo iyo Cabdikariin, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Abgaala oo taliyaha aan dhicin ee maxkamadda micnaha ciidamada qalabka sida, Shuute, Master Shuute oo ah guddoomiye aan dhicin oo dadka dilo oo kawaan u yaalla. Kawaan waa hadda kawaanla weeye Shuute. Kawaanlahaas dartii oo Abgaala ayaa la yidhi reestaa laga dhigay Cabdikariin. Waa ka aamusnay, waxaan lahayn madaxweynuhu waa beddelayaa. Waxaa la gaaray in la bahdilo. Waryaa, wiilow dhal Xasan Aasamator le Abubakar Xasan Aasamator oo aniga madaxweynahan ugu tego idhi, waryaa, wiilkaas waxaa loo qabto ayaa la yidhi waa la bahdilayaa oo 7 milyan buu dhacay. Waryaa, Maxamed Aadan Koofiyo nin Habargidir aha la yidhi ma imaan karo, maxkamad beena loo diyaarshay oo magaciisa macadis lagu dilaayo. Habargidir baa la beegsanayaa meel kasta, beegsay Habargidir weeye. Markaasaa nala tusay, dhinac kala tusaya. Hadda ninkaani ma og tahay arrintaanuu sameeyey? Ma og tahay? Haa, kii Habargidiray qadiyad leh madaxaa lagu dhifanayaa oo yidhaha ka jooga saan ma aha, madaxaa lagu dhifanaya oo yaa ku dhifanaya. Soo fiirsa dhul ay Habargidir deganta, Cayr baa degan, haa, ka xooga, ha laga qaado. Haa, masacadaa degan, ka soo qaada. War maa dhulka Abgaalka degan yihiin Murursadaha la aadii run sheegay ee danta guud maa la aado? Ma anala tusiya Abgaal la bara kicinayo? Yaa been loo sheegaya? Waxa weeye waa la isu yimid, guddiga Abgaal baa isu yimid. Haye, madaxtooyadii qaranka waxaa laga dhisayaa xudunta Abgaal baa laga dhisayaa, madaxtooyada loo rarayaa. Waa yahay, waxaa laga dhisayaa waxa weeye eraboorka Warshiiq baa laga dhisayaa xudunta Abgaal, eraboorka ugu caalamisan Turkiyaa dhisaya. Waa yahay, dekadda waxaa weeye waa la rarayaa, Ceelmacaan baa laga dhisayaa. Waa yahay, dadku ma dabaallaa? Dadku dabaalla ma aha. Dagaal qabiil oo qaawan oo socdo loo jeedaa. Waxa socdo dagaal qabiil oo qaawan weeye oo Habargidir u soo qaaday. Habargidir ayadaa iskala go'aanka marka inay ka fal celiso oy dowladdu aragtay in dowlad dagaal kula jirta Habargidir ay tahay, inay iska celiso iyo inay iska daysay u taallaa. Go'aan wa dhallinyaray u taallaa. Weliba anigu waxaan qabaa yaan wax laga sugaynin nin daneesta ahe. Dhallinyarada Habargidiray soo wada baxa. So waxaan arkaya garoonka jooga Habargidir ma ahayn ee u dabaaldegaa Galmudug. Soo wada baxa, bal waxa nagala qaada hala arkay. Daahir Cali Sowdan dabasha geedaa marxudan ciyaarsiiso ha biqlayso.